Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Qaala almusanif raximah llahu tacaala: wabian almasderiya, antii masderiyada ahayd ee wayunsab waa lagu nasbinayaa buuhi ficilkii mudaaric bian almasderiya, antii masderiyada ahayd baa lagu nasbinaya, daahiratan xaale ay tahay mid muuqataa. Wadalika tusaale naxwu an yakfira lii oo kale weeye, maa lam tusbaq intaa lagala hormarin bicilmin cilmi lagala hormarin. Wadalika tusaale naxwu calima an sayakuunu minkum mardaa oo kale weye. Fain subiqat haddii lagala hormaro bidannin danni lagaga hormaro, fawajhaani laba weji baa ku sugan. Wadalika tusaale naxwu xasibuu anlaa takuuna fitnatun, anlaa takuunu fitnatunna waa la akhri, labada siyoodba waa la odhan. Wa mudmaratan, iyadoo mudmaraana waa lagu nasbinayaayoo qarsoon, jawaasan qaab bannaan loo qariyey, bacda caadifin xarfu cadaf gadaashii, caadifkaasoo masbuuqin lagala hormaray bismin ismi lagala hormaray, ismigaasoo khaalisin badhax tiran waay oo ka badhax tiran min ataqdiiri bilficl. Wadalika tusaale naxwu walubsu cabaa'atin wataqara cayni oo kale weeye. Wa bacda laami, iyo laam gadaasheed iyadoo lagu daba qarinayo si jawaazana. Wadalika tusaale naxwu litubayina linnaasi oo kale weeye. Ilaa fii naxwi lianlaa yaclama oo kale iyo waxa la midkaa mooyaane, iyo lianlaa yakuuna linnaasi oo kale iyo waxa la midkaa mooyaane. Fatadhar waa muuqanaysaa hiya oo anti, laa kayru ay laa kayru dalika jaa-izun, intaa waxay ka soo hadhayna mid bannaan maaha. Wanaxwu waxaa kaloo kula mida wamaa kaana allahu liyucadibahum, wanaxwu wamaa kaana allahu liyucadibahum aayaddaa iyo waxa la midkiina, fatudmaru waa la qarini hiya oo anti, laa kayru ay laa kayru dalika jaa-izun, wax intaa ka soo hadhayna mid bannaan maaha. Ka idmaarihaa waxaa la qarin doonaa qarin la mid ah sida loo qarinayo bacda xataa, xataa gadaasheed anta loo qarinayo, in kaana haddii uu ahaado huwa oo ficilka ka dambeeya xataadii mustaqbalan mid mustaqbala. Wadalika tusaale naxwu xataa yarjica ilayna Muusa oo kale weeye. Wa bacda awilatii, waxaa kaloo la qarin awilatii gadaasheed, allatiidii bimacnaa ilaa, macnaha ilaa ahayd. Wadalika tusaale naxwu la astasilanna sacba udrika almunaa oo kale weeye. Aw ilatii ama tii aw ilatii ama awdii allatii taasoo bimacnaa ilaa ahayd. Wadalika tusaale naxwu wakuntu idaa qamastu qanaata qowmin kasartu kucuubaha aw tastaqiimaa weeye. Wa bacda faa'i sababiyati, sababiye sababta fa'dii loo nisbeeyey gadaasheedna waa la qarin, aw waawilmaciyati ama wowdii loo nisbeeyey macinimada, masbuuqatayni xaala ay labadoodaasi yihiin qaar lagala hormaray binafyi nafyi, nafyigaasoo maxdin badhax tiran, aw dalabin ama dalab lagala hormaray, dalabkaasoo bilficli ficil ku xasilay. Wadalika tusaale naxwu laa yuqdaa calayhim fayamuutuu oo kale weeye, wayaclama asaabiriina oo kale weeye, walaa tadqaw fiihi fayaxilla oo kale weeye, laa taakul isamaka watashraba labana oo kale weeye. Waayo halkan sheekhu raxmat ullaahi calayhi wuxuu ka gudagelayaa antii masderiyada ahayd ama xarafkii afraad ee nasbinayey ficilka mudaaric. Xarafkani waa an, an iyada ayaa asal ah, haddana wuu dib dhigay sababtaa hore uu inoogu soo sheegay oo wuxuu yihi lituuli lkalaami calayha, maalmahan o dhan iyadaynu ku jiraynaa waay, waana iyada ayaana umulbaab ah, waayo waxay asal ku tahay nasbaha ayay asal ku tahay, waxaanay umulbaab ku noqotay an waxay camal fashaa iyadoo daahira iyo iyadoo eesh mudmara. Anta luuqadda carabida noocyo weeyaan. Tani waa ta uu sheekhu ka hadlaya, waa an almasderiya. Waliajli dalik wuxuu yihi wa biani lmasderiyati, waxaanuu meesha ku saarayaa siduu inoo sheegi doono nooca loo yaqaano mufasirada iyo ta loo yaqaano zaa'idada, labadaaba meesha waa ka saaraya. Waay iyagana way noo iman doonaan oo sheekha laftarkiisaaba antaa laftarkooga sheegi doona. Antani haddaba xaalaad bay leedahay. Xaalaadkaasi waxa weeyaan shuruudo lagu xidhayo ficilka mudaaric marka ay nasbinayso. Waxaa kaloo leedahay inay ficilka mudaaric nasbiso iyadoo daahira oo muuqata, iyadoo mudmaro ah. Mudmaro waxay noqon kartaa jawaasanna way noqon kartaayo si bannaan. Jawaasan waxa weeyaan waa la in lasoo muujiyaana way bannaan tahay, in la qariyaana way bannaan tahay. Wujuuban baana loo qarin karaayo. Wujuuban macnaheedu waxa weeyaan in lasoo muujiyaa ma bannaane, in la qariyaa waajib ah. Marka labadaas siyoodba waa loo samayn karaa. Waa intii aynu mutamimada kusoo dhiganay oo laakiin uu yar faahfaahinayo uun sheekhu, oo wax badan maaha.
Qaala shaarixu raximah llah: annaasibu alraabicu, ka afraad ee nasbinaya ficilka mudaaric, an weeyaan. Wahiya iyadu ummulbaabi, baabkan hooyadii weeyaan. Wainamaa ukhirtu, waxa loo dibdhigayuun buu yihi, fi dikri, sheegitaanka dhexdiisa waxaa loogu dibdhigay, limaa qadamnaa, waxaynu soo hormarinay darteed. Wainamaa akhartuna waad odhan kartaa de, waxaan u dibdhigayna waad odhan kartaa waay, laakiin kaygu wuxuu ii dabdinayaa wainamaa ukhirtu, ukhirat baan u jeedaa, ukhirat. Wainamaa ukhirat, waxaa loo dibdhigay, fi dikri, sheegitaanka loogu dibdhigay, limaa shay dartii, shaygaasoo qadamnaa, aanu soo hormarnay, hu isaga de. Waliasaalatihaa, asalnimada ay asal tahay darteed, fi nasbi, nasbaha ay asal ku tahay, oo antani asal ahaan waa xarfu nasbin oo nasbahay asal ku tahay. Camilat, asalnimadaa darteed, camilat, waxay camal fashay, hiya oo anti, daahiratan xaala ay tahay mid muuqatay, oo mudmaratan xaala ay tahay mid qarsoonba, bikhilaafi baqiyati nawaasib. Waxa ka duwan, wadalika xaasilun bikhilaafi baqiyati nawaasib, arrintaasina waxay ku xasilaysaa nawaasibta inta ka soo hadhay oo dhan khilaaf ay khilaafsan yihiin darteed. Waay, oo iminka nawaasibta saddexda kale nawaasibta ahaa, daahiro iyo mudmaro iyagoo ah may wada camal falayeen? Daahirun bay noqonayeen, soo ma? Lan dee markay daahir tahay unbay nasbinaysaa ficilka mudaaric, laakiin lan mudmara weli miyaad aragtayo ficilka mudaaric nasbisa? May, liannahum, waayo iyagu kuwaasi waxaanay asal u ahayn nasbahaanay asal u ahayn, halka ani ay asal u tahay nasbaha ay asal u tahay. Soo waadix ma? Waay, falaa tacmalu, ma camal falaan buu yidhi baqiyada kale nawaasibtu, ilaa daahiratan, inay daahir yihiin mooyaane. Wa mithaalu icmaalihaa, haddaba wuxuu keenaya iyadoo daahira iyo iyadoo mudmara. Wuxuu uhi wa mithaalu icmaalihaa, camal antan camalsiinteeda iyadoo la tusaaleynayo, daahiratan xaala ay tahay iyadoo daahira, qowluhu tacala, waa hadalku alla yidhi: waaladii atmacu an yakfira lii khatii'atii oo kale weeye. Haye, maxalu shaahidku waa kee? An yakfira, soo maa? Ficilka mudaaric waxaa nasbisay antan meesha taalle, dee daahirada ee muuqatee meesha taalle, soo ma? Waay, yuriidu allahu an yukhafifa cankum. Haye, maxalu shaahidku waa maxay? An yukhafifa, soo maha? Ficilkan yukhafifa waxaa nasbisay antan meesha taalle ee muuqata. Waay, anta haddaba waxaynu odhanaynaa waa xarfu masderin wa nasbin waistiqbaalin baynu odhanaynaa. Waa masderiya oo waxa iyada ka dambeeya waxaa laga soo dhalaaliyaa masder baa laga soo dhalaaliya, waana nasba oo ficilka iyada ka dambeeya wuxuu noqdaa mansuub, waana istiqbaaloo ficilka iyada ka dambeeya wuxuu noqdaa mustaqbaloo xaal ma noqdo. Soo waadix maa? Intaasay markaa noqonaysa. Waay, dee icraabka labadan tusaaleba soo lama icraabi karo? Ya soo halkaa Cimraan soo lama icraabi karo? Waay, Cumar bu ahaa mise Cimraan? Cumar. Waay, waqayadtu, waxaan ku qayday, an waxaan ku qayday buu ihi, bilmasderiyati, masderiyadii baan ku qayday buu ihi. Markuu asalka matniga sheegaya muxuu ihi? Wa bian almasderiya, soo ma? Limaada? Ixtiraazan, saarida aan saaraya darteed, min almufasirati, tii mufasirada ahayd ee wax fasiraysay ee ay la macno ahayd, wazaa'idati, iyo tii dheeraadka ahayd. Fainahumaa, labadoodaasi, laa yansibaani, ma nasbiyaan, almudaarica, ficilka mudaaric ma nasbiyaan. Waayo, halkaa maxaad ka fahantay marka? Saddex nooc oo an ka mida buu inoo sheegay, soo maaha? Mid iyadu masderiye ah, iyo mid eesh iyadu ah mufasira, iyo mid zaa'ida ah. Haddaba taa halkan looga jeedaa waa tee? Ta masderiyadaba halkan looga jeedaa naasiba. Labada kale o dhani xarfu nasbi ma aha. Mid walba haddaba wuu inoo sheegaya labadan kale, maadaama uu hadalka ku dhex daray, bal faa'iide ahaan buu inoogu sheegaya. Wuxu uhi: walmufasiratu, anta mufasirada ah, almufasira hiya waxa weeye almasbuuqatu, ta lagala hormaray, bijumlatin, jumlo lagala hormaray, fiihaa uu ku sugan yahay macna alqowli, qowlka macnihiisi, duuna xuruufihi, xuruuftiisi laakiin aanay ku sugnayn. Wadalika tusaale naxwu katabtu, waxaan u qoray, ilayhi, xaggiisa, an yafcala kada, ay an yafcalu kada, an yafcalu kada. Hadee an yafcalaha odhanay, an yafcalu ilan ma nasbinaysa, soo maha? An yafcalu kada, ey yafcalu kada, sidaa iyo sidaa inuu sameeyaan u qoray. Tafsiiriya wey. Idaa aradta, haddaad uga jeedo, bihi antan haddaan uga jeedo, macnaa ay haddaad uga jeedo. Waay, mufasira waa wax fasiraysa. Tafsiirku waa maxay? Waa bimacna tabyiin, tawdiix, soo ma? Waa mid wax caddaynaysa. Waxay caddaynaysaa jumladiyada ka horeysa. Shuruud bay leedahay, waa inay jumladii mufasiradan horta ka horeyso. Kow, waa kaa yidhi almasbuuqatu bijumlatin, waa shardiga koowaad, waa in jumladii ka horeyso. Jumladdaa waa inuu ku jiro Macnihii qowlku, macnihii qowlku, laakiin xuruuftiisi waa inaanay ku jirin. Qowl ma la garanaya? Qowloo odhaahdii dee hadalka la odhanaye, macnihiisi waa inuu ku jiro, laakiin aan xuruuftii goynka iyo wowga iyo laamka ka koobnayd aanay ku jirin. Waay, waa shardiga labaad. Laba shardi oo kale uu ka tegey baa jira. Waa an yata'akhara canha jumla, waa inay jumla kalena ka sii dambayso. Antan waa inay say jumladi uga horeyso, jumlad kalena ay ka sii dambayso. Waa shardiga labaade. Walam takhtarin bijaarin, waa inaana antani aanay la xidhiidhsamin xarfu jar. Bian waa inaan la odhan bian tusaale ahaan, oo xarfu jar aanu la xidhiidhsamin. Waay, tusaalahan iminka u fiirsada. Waxa u tusaalaa halkan iminka tusaalahan inoo keenay: katabtu ilayhi an yafcalu kada. Katabtu ilayhi jumlad ma tahy? Jumlad dhamaystiran ma tahy? Ya ficil iyo faacil mar hadday ka koobnaato de waa jumladba, soo ma? Ama mubtade iyo khabar ay ka koobnaato waa jumlad. Jumladdan miyuu ku jiraa qowl wax ah? Wax qawli miyuu ku jiraa? May, laakiin macnihii qowlkaa ku jira. Oo ninkaad wax u qortay kaannaka aad wax ku tidhi, soo saa mahade? Macnaheedu waa maxay? Haddaan iminka wax kuu soo qoro, waxay ka dhigan tahay inaan kugu idhi sidaa samee, soo ma? Macnihii qowlkuu ku jiraa, laakiin qaalo meesha ma taalla de, xuruuftii qowlku ma yaallaan. Katabaa iminka meesha taalla. Halkaa ma fahanti macnaha qowlku suu ugu jiro? Waay, macnihii qowlkuu ku jiraa oo ninkaad wax u soo qorto dee waxbaad ku tidhi, laakiin xuruuftiisi kuma jirto. Waa taas. Waay, labadaas waa labaduu sheegay. Waa mid labaadee, jumla ma ka dambaysaa? An yafcala ay huwa kada, soo ma? Yafcalu ku huwa, an yafcalu ay huwa, soo kama dambaysa jumla? Dee jumla ka dambaysa de kada dee xataa waxay kinaayo u tahay jumlad kale de, waxaa waxaa samee, waxaa waxaa samee. Waay, jumlaa ka dambaysa. Antan miya xarfu jar la xidhiidhsamay? Lama xidhiidhsamay, soo maa? Antaa mufasiraynu ka dhigayna. Waadix, soo maa? Waay, tusaaleaan haddaba keenaya haddaad fahanteen tusaalaha, haddaad fahanteen, bal anta halkan ku jirtay ii sheega aayaddan ku jirta: wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haye, bal aayaddaa ka warrama. Mufasira mise mufasira maaha? Ya, waa mufasira. Haye, shuruuddii ma laga helay? Haye, ha.
Dacwadaas waa iyo runtaas waa jumlo maya.
Jumlo may tahay? Wa aakhiru dacwaahu cilmi daaqda halkaas, soo ma? Haye, halka ayaa ka saaray. Haye,
Aakhiru dacwaahum waa tawhiid.
Haye, say jumlo u noqotay? Say jumlo u noqotay? Bal icraab. Aakhir waa mubtada. Haye.
Aakhirna waa mudaaf, hum taasaa loo idaafeeyey.
Maxaa loo idaafiyey? Dacwaa baa ku xigtee, dacwaahum.
Dacwadana waa lasii idaafeeyey, humtana waa
Haye.
Mubtada musawaqiisa weeyaan.
Mubtade.
Musawaqiisii mabtada nakira weeyaan, laakiin musawaq
Ha, war nakira musawaq wadata, taa gartay, laakiin haye, dee mubtade un baad sheegtay, khabarkii me? Haye, halkaasa sheekha kaga banjartay. Haye, ma laga wada ama saxaabadda? Haye, haye, la la, macnaha xataa soodiga ka garanaya. Aakhir iyo dacwa way isku idaafaysanta, sheekh. Waay, may adigu waad aan ku arkayay, waad qishtay. Haye, ha, haye, haye, xagga dambe, sax. Anta wuu ka dambeeya. Haye, marka antani maxay noqonaysaa? Mufasiro ma noqon kartaa? Ma noqon karta de, waa saa. Ma hayno. Eeg iminka, aakhir waa mubtade, aakhir mudaaf, dacwana waa mudaafu ilayhi, haddana dacwa mudaaf, humtuna waa maxay? Mudaafu ilayhi, soo ma? Idan maxay naga maqan? Khabarkii meesha muu yaalla? Ilan jumla waa inay ka horreysaa la yidhi, soo ma? Waa ka ku yidhi hiya almasbuuqatu bijumlatin, soo saa maaha? Jumla iminka kama horeyso, mubtade keliya ka horreeya. Ila mudaaf iyo mudaaf ilayhi jumle maaha, waxaa ka horreeya maxay? Mubtade keliya.
Haye, waayo maxay u noqon weyday? So jumla way ka horeysa. Haye, ya a qultu lizaydin jumlad maaha. Ya, la la la, jumladoo dhamaystiranta. Haye Suhayb, xagga dambu gacanta ka taagaya maanta. Duuna xuruufi, shardigaasa laga waayde. Jazaak Allahu khayran. Qultu sodigan, qultu miyaanay xuruuftii qowlka ahayn? Qowlkii baa la keenay dee, inaguna xuruufta waa inaad ka ilaaliso jumladda, laakiin waa in macnihiisi uu meesha yaalo, soo saa maa? Waa yahay. Iyo saa dee shuruudda kale haddii la waayana waa sidaas oo kale, saasoo kale weya. Waay, tusaale kale haddii aynu keenno, katabtu ilayhi bian yafcala kada. Haye Yaxya, antaasi ma noqonaysaa mufasira? Raggu gacanta xoog wada taagayan hadda, iska ilaali, yaa lagala boodin. Haye, limaada? Xarfu jar baa galay de. Wahaakada haddaanay jumla ka dambaynin waa saas oo kale. War ma fahanteen? Mufasira iminka ma idinka khaldamaysaa? Waxaad eegtaan inay jumla ka horeyso. Jumladaasi waa inaanu macnihii qowlkuu ku jiro, laakiin aan xuruuftiisii aanay ku jirin. Waa inay jumla ka dambayso, iyada laftarkeeda waa inaanu xarfu jarna gelin. Waadix? Way taa mufasira la odhanaya oo waxay la macno tahay a bay la macno tahay. Marka wax la fasirayo soo lama idhaa a ha warkaa. Wazaa'idatu ta dheeraadka hiya alwaaqicatu waa ta dhacaysa bayna alqasami, qasamka dhexdiisa, iyo walow low dhexdeeda. Waay, qasamkaasi madkuur ahaado ama mid maqduur oo lasoo qadaraya ahaado. Wadalika tusaale naxw uqsimu billaahi an low ya'tiinii zaydun laukrimannahu. Uqsimu billaahi an low ya'tiinii, waxaan ku dhaaranayaa haddii uu Zayd ii yimaado, laukrimannahu, waan karaamayn doonaa, oon karaamayn doonaa. Iminka u fiirsada, zaa'ida weeyaan antani. Waxay zaa'ide ku noqotay waxay dhex dhacday qasam iyo low. Qasam yahe low. Hadday shaygu uu dhex dhaco qasam iyo low uu dhex dhaco, waxay noqonaysaa maxay? Zaa'iday noqonaysaa. Waay, tusaale iminka uqsimu billaahi an low, halkee dib dhacday? Soo qasam kama horeeyo, lowna soo kama dambayso, oo iyadii uma dhaxayso. Saasay ku noqonaysaa maxay? Ficilkaasi antaasi zaa'ida ay ku noqonaysaa. Marka wax macnaa ma keenaysa halkan, mana keenayso wax maxay ay nasbisa iyo waxaa midnaba lama helayo. Waxaa kaloo la ziyaadiyaa lamaa gadaasheedna waa la ziyaadiyaa, lamaana way daba dhacda. Falamaa an jaaa albashiiru, falamaa an jaa, antan iminka waa zaa'ida, jaaa albashiiru sideeda u gelaysa. Waxaa kaloo la ziyaadiyaa kaafka iyo majruurkiisa. Kaafkii xarfu jirkaasoo lama garanayo iyo majruurkiisa. Hore inoo soo martay kaan dabyatin, ma inoo soo martay kaan dabyatin tacdu ilaa waariqi salam? Soo inamay soo marin? Waay, kaan dabyatin maxaynu nidhi? Icraabaadka ku jira waxaa ka mid a kaafka in xarfu jar laga dhigo, antanina waa zaa'ida, dabyatinna waa maxay? Ismi majruur bilkaaf. Markaa kaafka iyo majruurkii uu jarayena anta daba dhacdaana waxay noqotaa zaa'ida ayay noqotaa. Waa riwaayada ku socota dabyatin in la jaro, horeynu mutamimada ugu soo marnay. Waay, gabaygaas waay. War hadda halkaa ma fahanteen? Soo waadix maaha? Imise meelood bay markaa zaa'id iminka aynu sheegnay? Qasamka iyo low gadaa markay dhex dhacdo, haye, lamaa markay ka dambayso, sidoo kale kaafka iyo majruurkiisii markay udhaxayso. Waay, ka soco. Washtaratu waxaan u shardiyey buu yihi an laa tusbaqa inaan lagala hormarin almasderiyatu masderiyadan bicilmin cilmin inaan lagala hormarin mutlaqan iyadoon la kala qaadaynin, walaa bidannin dannina inaan lagala hormarin. Waayo, fii axadi alwajhayni laba weji marka laga eego mid ka mid ah, ixtiraazan xaala aan meesha ka saarayo min almukhafafati min athaqiila, tii laga soo takfiifiyey mid culus laga soo takfiifiyey, anna laga soo takfiifiyey. Waayo, halkan sheekhu wuu sii faahfaahin doonaaye, isagaa faahfaahin doonee. An Tani marka ay ficilka mudaaric gelayso maxaa shardi u ahaan jiray? Inaan lagala hormarin cilmi iyo dhanni toona. Inaan lagala hormarin maxay? Cilmi iyo dhanni toona. Cilmiha waxaa looga jeedaa yaqiin, wax yaqiin tusinaya waa inaan lagala hormarin. Dhannina maxaa looga jeedaa? Wax tusinaya dee dhanni, afcaalu rujxaan wax tusinaya. Yacni dhanni waa inaga garanayno, waa wax tusinaya waxaasi inuu suuragel yahay inuu sidaa u dhaco. Malade Soomaaliya malaba ku noqonaya, soo ma? Waay, walow yaanu alfaadu dhanni ba ahaanine, dhanniga waxyaabo badan baa tusin jiray, soo ma? Dhanna haye, xasiba, khaala, soo waxaas oo dhan dhanni may tusin jirin. Alfaadii dhanniga tusin jirtay waa inaanay ka hormarin, shardigaasu ah. Halkaa ma fahanteen? Shardigaa maxaa loo dhigayaa? Dee mukhafafa min athaqiilay noqonaysa haddii wax ka mida kuwaasi ay ka hormaraan, soo saama? Xaalaadkeeda isagaa sharxaya, wuxuu ku uhi walxaasilu, sida xaasilkii, ana lianna waa inay anna u sugnaatay, annadii almasderiyati masdernimada loo nisbeeyey, biictibaari maa qablahaa markaynu eegna iyada waxaa ka horreeya, halaaa xaalaatin baa u sugnaatay, saddex xaaladood baa u sugnaatay. Waa ismigii annade alaaadu. Ixdaahaa midkeed an yataqadama waa inuu ka hormaro, calayha iyada waa inuu ka hormaro, maa yadullu wax tusinaya, cala alcilmi cilmi tusinaya. Fahadihi tani mukhafafatun waa mid laga soo takfiifiyey oo laga soo fudaydiyey, min athaqiilati thaqiila laga soo tii cuslayd laga soo khafiifiyey. Laa hayru ilaa hayru dalika jaa-izun, wax intaa ka soo hadhayna ma banaana. Wayajib waxaa waajibaya fii ma bacdaha iyada waxaa ka dambeeya amraani, laba amrin baa waajibaya. Axaduhumaa midkood rafcuhu waa in ficilka iyada ka dambeeya in la rafciyo, wathaani ka labaadna fasluhu waa in laga jaro oo iyada iyo ficilkii la kala gooyo. Minhaa waa in ficilkii laga jaro iyada bixarfin xaraf lagaga jaro, min xuruufin xuruuf ka mida, xuruuftaasoo arbacatin afar ah. Wahiya xuruuftaasi xarfu tanfiiskiiba afartaa ka mid ah. Xarfu tanfiiskii, xarfu tanfiis oo lama garanayo, siin iyo sawfa. Wa xarfu nafyi iyo xaraf nafyi tusinaya, waqad qad baa ka mid ah, walow baa ka mid ah. Falawalu ka koowaad haddaynu tusaalayno xarfu tanfiiskii, calima an sayakuunu oo kale weeye. Wathaani ka labaadna naxwu afalaa yarawna anlaa yarjicu dheh ilayhim, anlaa yarjica ilan haddaad tiraa waad nasbisay, anlaa yarjicu ilayhim qawla. Wathaalithu ka saddexaadna naxwu calimtu an qad yaquumu zaydun oo kale weeye. Waraabicu ka afraadna naxwu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiica. Waay, wadalika liana qablaha, waayo waxa ka horreeya oo ka horreeya waxa weeye aayaddani, aayaddan ugu dambaysuu sheegaya. Wamacnaahu weeye fi wamacnaahu aayaddaa macnaheedu waxa weeye fima qaala almufasiruuna, mufasiriintu waxay yidhaahdeen afalam yaclam miyaanay ogeyn. Wahiya luuqatu annakhaci wa hawazaan, reer Nakhac iyo reer Hawazaan luuqadooda weeye. Qaala Suxaymun, Suxaym wuxuu idhi: aquulu lahum bishacbi id ya'surunii id ya'suruunanii afalam tay'asuu annii ibnu farisi zahdami. Wuxuu ihi aquulu lahum waxaan ku leeyahay, bishacbi qolada shacbi la idhaah, id waqti waxaan ku leeyahay ya'siruunanii ay iqafaasheen oo ay iga dhigeen maxay mid ay xidheen iyagu. Alam tay'asuu ay alam taclamuu maydaan ogeyn annii ibnu farisi zahdami inaan ahay inaa fardafuuloo reer zahdam ah inaan ahay maydaan ogeyn. Ay alam taclamuu maydaan ogeyn. Wayu'ayiduhu waxaa ayidaya in yay-asu looga jeedo yaclamu looga jeedo, waxaa ayidaya qiraa'atu ibni Cabbaasin, Ibni Cabbaas qiraa'adu akhriyey. Oo muxuu akhriyey halkaasi? Wuxuu ku bedelay afalam yatabayan buu ku bedelay. Waay, wa can ilfaraa'i, faraana waxaa laga soo wariyey inkaaru kowni yay-asu, yay-asu inay ahaato bimacnaa yaclamu inay ahaato, wa huwa kaasina daciifun waa daciif. Waay, halka waa ma sii hawl badnee. Shard wuxuu yidhi an tan masderiyada ah markaynu eegno waxa iyada ka horreeya xaalaad bay yeelanaysa. Xaaladda koowaad waxa weeye in waxaan ka horreeya uu yahay uu ku tusinayo cilmi. Cilmi maxaa laga wadaa? Yaqiin, soo ma? Cilmiga dee aqoontii lagama wado imika halka saa u fahmi. Cilmi maxaa laga wadaa? Laakiin yaqiin baa laga wadaa, inuu yaqiin tusinayo. Haddii waxaan ficilkan ka horreeya yaqiin uu yahay oo yaqiin uu ku tusinayo, waxa weeyaan antani waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila. Ma noqonayso tii masderiyada ahayd ee naasibada ahayd ma noqonayso, waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila. Annadii xarafka ahayd, soo ma garanaysa, xarfu nasbiga ahayd ee geli jirtay mubtadaha iyo khabarka geli jirtay, tii oo kale noqonaysa. Haddii annadaa la takfiifiyana maxaa laga dhigi jiray? Ismigeeda waa la xadfi jiray, damiiru Sha'nina waa laga dhigi jiray, soo ma? Iyadoo waxa khabarka ka dambeeyaana dee jumlu noqonayay, soo saama? Waay, hore waa inagu soo dhiganay haddii anna la takfiifiyo maxaa dhacay. Marka xaaladda koowaad waa antii in ay ka horeyso, inay ka horeyso maxay? Cilmi inuu ka horeeyo. Hadduu cilmi ka horeeyo, antani tii naasibada ma noqonaysa, maxay noqonaysaa? Mukhafafa min athaqiila. Waa arrintaa ma la fahmi? Waa xaaladda koowaad. Tusaalayaal buu keenay. Marka xaaladdaa koowaad haddii sidaa ay dhacdo buu yidhi, waxa waajibaya laba arrimood. Antani waxay antan ficilka ka dambeeya marfuuc buu noqonaya, waayo de khabarba weeyaan, soo saama? Khabar marfuuca buu noqonaya. Waay, waa midda labaadee, antan iyo ficilka ka dambeeya waa la kala, waxbaa loo kala dhexaysiinaya. Afar shay midun baa loo kala dhexaysiinaya: xarfu tanfiis oo looga jeedo siin iyo sawfa, iyo waxaa loo kala dhexaysiinaya xarfi nafyi tusinaya ama qad ama low. Tusaalayaashan u fiirsada. Calima an sayakuunu. Haye, anta iminka maxaa ka horreeya? Calimaa ka horeysa, soo maa? Calimana maxay ka mid ahayd? Min afcaali lyaqiin, soo ma? Hadde yaqiin bay tusinaysaa. Waay, antani waa mukhafafa, ey annahu bay ka dhigantay sayakuunu. Alla wuxuu yaqiinsaday oo alla ogaa, horena u yaqiinsadaa, an sayakuunu, ey annahu shaanigu inuu yahay, sayakuunu inuu ka mid noqon doono dee minkum idinka marda, mid xanuunsanaya, soo ma? Haakada. Waay, markaa iminka u fiirso oo antani ficilkii ka dambeeye waa la rafci. Sayakuunu maanu ficil marfuuc ahayn? Ficil marfuuca weeyaan. Oo iminka markaynu icraabayna antan waxaynu odhanna calima waa ficil maadi mabniyin cala alfatxa. Haye, faacilkiisuna waa maxay? Damiir mustatira ah, taqdiiruhu huwa wayacuudu ila Allah, soo ma? Hadee antanina waa maxay? Mukhafafa min athaqiila, ismuhana waa damiiru sha'ni maxduuf wujuuban, dee waajibnima loo goy, ay annahu bay ka dhigantay. Sayakuunu siintu waa xarfu tanfiis, soo ma? Yakuununa waa maxay? Ficil mudaaric naaqis, soo ma? Marfuuc litajarudi can innaasibi waljaazimi, wa calaamatu rafcihina waa dama. Waay, sayakuunudan soo ma arkaysaan iyo antan ayaa waxaa laga soo dhalaalin jiray master, soo saama? Master baa laga soo dhalaalin jiray. Waay, jumladan sayakuunu wowduna de horta waa muxuu ahaa? Damiir mustatir oo damiir waa waaw ljamaacihi, damiir mustatir ayaan odhanay, waa waaw ljamaacihi oo faacil. Waay, waana jumlad khabarkii an ah, soo ma? Khabarkii anna jumladaas weeyaan. Waay, haddaba masterka an iyo sayakuunu laga soo dhalaalin doonaana wuxuu awdayaa sadda masadda mafcuuley calima. Calimada ila laba mafcuul bay qaadan lahayd, soo ma? Labadii mafcuul waxaa meesha maanta ka awday antaa iyo jumlada ka dambaysa. Kama baxayso dee masternimadii, maya. Antu dee masternimo kama baxayso, halkaa ha khalad fahmina. Antani kama baxayso maxay? Ma saasaan idhi? Eeg, naasibadii bay ka baxaysaa, mukhafafa min athaqiilay noqonaysa, lakiin masteriyadii kama baxaysa de. Ilan waa kan ku yidhi anta masteriyadaa saddex xaaladood bay yeelanaysaa, waa kan ku yidhi. Su'aalkaa maad fahmin? Waay, iminka haddaba maxaa loo kala dhexaysiiyey tusaalahan? An iyo sayakuunu maxaa loo kala, yakuunu maxaa loo kala dhexaysiiyey? Xarfu tanfiis, soo ma? Tusaalaha labaad, afalaa yarawna anlaa yarjicu ilayhim qawla. U fiirso, iminka maxaa ka horreeya? Yarawna, soo maha? Yarawna dee raa waxay ka mid ahayd afcaashii yaqiinta tusinaysay, soo maha? Yarjicu waad rafcinaysaa. An laa, an laa waa la isku idqaamayon, an iyo laadii baa la isku idqaamay, an laa ayaa. Marka iminka maxaa udhexeeya? Xarfi nafyi, soo maha? Laadaa naafiyadaa baa udhexaysa. Ka saddexaad, icraabkana soo lama garanayo de. Waay, ka saddexaad, calimtu an qad yaquumu zaydun. Iminkana calima baa ka horeysa oo yaqiin tusinaysa, soo maha? Yaquumuda rafci, iyadii iyo antii iyo yaquumuna maxaa loo dhexaysiiyey? Qad baa loo dhexaysiiyey. Aayaddan haddaba u fiirsada. An low yashaa ama allow ha sax weeyaan, an low yashaau Allah hee lahada annaasa jamiica. Yashaau miyaanay damisnayn aanay rafcisnayn? An low yashaau weeyaan, soo ma? Sababtu waa maxay? Antana waxaa ka horeysa yaqiin.
Quusashada dee, soo saa maheen? Maxaynu naqaanay quusashada dee, quusashada inu naqaanay. Lakiin iminka halkan maxay ugu jirtaa? Bimacnaa calima. Quusasho haddii la idhaahdo de waa hawl kale noqonaysaa, lakin iminka bimacnaa calima, bimacnaa calima markay noqotana afcaal yaqiin bay ku biirtay, soo maaha? Yashaau marka waa la rafcinaya. Hore waxaynu bidaayada kitaabka u soo sheegnay Ibnu Hishaam inaanu tafsiir lahayn, haddana Qur-aanka o dhan uu fasiray, soo saa ma? Imise aayadood baynu maraynaayo uu fasiray imika? Intaasoo dee aayadood baa iminkayna soo martay, soo ma? Inagoo kowba taagan, soo saa ma? Waay, iminka iyo astaa adigaa gartay inay tahay bimacnaa calima ay tahay. Waay, haddaba bimacnaa calimay noqotay. Tusaalayaal buu usoo qaato, gabaygan oo kale usoo qaatay, waxaa kaloo usoo qaatay qirada Ibnu Cabaas uu akhriyey aayadda. Halkaa iyo asunbuu muxuu ku bedelay? Afalam yatabayan, miyaanay u kala caddaan? Yatabayan, bayaanka iyo kala caddaantu miyaanay ahayn waxaad yaqiinsatuun baa kuu caddaaday, sooma? Waa yaqiinta isaguna. Waay, haddaba aayaddani maadaama iminka aayaddaa ay ka horeyso shay yaqiini, yashaa waa la rafcinaya. Antanina mukhafafa min athaqiila bay noqonaysaa, mukhafafa min athaqiila bay noqonaysaa. Yashaa oo dee damiir shani baa lasoo qadaraya, yashaaudanina ficil marfuuca bay noqonaysaa. Waxaa loo kala dhexaysiiyena waa maxay? Anti iyo yashaau low baa loo kala dhexaysiiyey, soo ma? Waay, gabaygaasi aquulu lahum bishacb, bishicbina waa la soo wariyey, waana sida uu kutubta qaarkood qoraysa, soo ma? Saasaana fiican, aquulu lahum bishicbi in la idhaahdo. Waay, gabaygan waxaa loo tiiriyaa nin la idhaahdo Suxaym bin Wathiil Alriyaaxi, waxaanuu badanka lagu soo qaataa kutubta tafsiirka aayaddan marka la fasirayo ayay gabaygan soo qaataan. Waay, bishicbi haddii la idhaahdo waana sida saxdaaya, markii horena saa kumaynaan macnayn, waa bimacna ariiq, waa bimacna eesh? Aariiq. Waay, yasurunii, yasurunani oo nuun wiqaayadi waa ku dhex jirtee, waa min alasri bay ka timidayo, waa xidhitaankii qofka in la xidho oo la xabisto weeyaan. Markaa shaacirkan wuxuu la hadlayaa cid xidhatay, wuxuu leeyahy inaan ina farisoo reer Zahdama aan ahay miyaanaad i garanaynin oo aanay arrintaasi idin kala caddaanin ayuu leeyahy. Xilligaad i xidhanaysaan, yani nin rageed baan aho, haddaad i xidhataan baxarkiina kacaya weyaan macnaheedu de weyaan. Markaasuu kay xidhxidhaysaan inaan laandheera ahay maadi ogeynun weyaan, waa saas, laandheera in layskuma xidhxidhe. Waaye, aan markaa sida ku macnayno sidii kale. Aquulu lahum, waxaan ku idhi qoladan, waa qoladii xidhatee, bishicbi, dariiqii dhexdiisa waxaan ku idhi, id wakti waxaan ku idhi, ya'surunanii, ay iqafaash, ay i xidheen, ay yihiin qaar i xidhay. Alam tay'asuu, miyaydaan ogsoonayn? Ay alam taclamuu, maydaan ogsoonayn, annii ibnu farisi Zahdami, Zahdam inankoogii farisiga ahaa inaan ahay. Waay, ina fardafuulkii reer Zahdam inaan ahay maydaan ogin. Waay, iminka u fiirsada maxalu shaahidku halkii alam tay'asu muxuu ku fasiray? Ay alam taclamuu, soo ma? Aayaddu de maxalu shaahid u keenaya yaisa inay bimacnaa calima ku timaado. Waay, qiraa'adan kalena way sii ayidaysaabee afalam yatabayan. Waay, Faraabu wuxuu yidhi, sheekhii Faraa la odhan jiray, soo Faraa lama garanayo? Sheekhii Faraa la odhan jiray baa wuxuu yidhi, isagu wuu diidayey as inay noqoto bimacnaa calima inay noqoto sheekhu, laakiin muxuu yidhi? Wahuwa daciif, waa arrin daciifa weeyaan buu. Waay, oo Abu Xayaan wuxuu odhanayaa lam yusmac axadu min alcarab, waxaan jeedaa waxaa inkiray buu yihi Faraayo, wuxuu yihi lam yusmac axadu min alcarab, axad carabta ka mida lagama maqal iyo isagoo bimacnaa calima ah intaasuu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi Abu Xayaan wuxuu odhanaya waqad xafida dalika gayruhu, isagaan ka maqal carabe, kayrkii hee way ka maqleen oo way ka xifdiyeen carab. Dee maxaana la idhahdaa? Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, soo ma? Qofka wax xifdiyaa xujo wuxuu ku yahay cidda aan wax xifdiyin, ama man calima xujatun calaa man lam yaclam, labadaba waa loo dabdiyaa. Waayo, qofka haddaad tidhaahdo anigu waan ogahay, dee xuj ka ku idhaahdo ma ogi, cadam alcilmi laa yadullu cala alcilmi, soo ma? Hadde ma ogidu may ku tusinaysaa cilmi?
Marka Abu Fara wuxuu yidhi annagu kamaanaan maqal axad Carabta ka mida, kamaanaan maqal yayso bimacnaa calima. Dee adaan ka maqlay, kayrkaa way ka maqleen macnaheedu weeyaan. Soo iska daciif ma noqonaysa marka, iska fududay soo saama waayo cadamu lcilmi laa yadullu cala alcilm. Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Waay, ka soco. Aar halkaa ma fahanteen? Aayaddan bay nala yar tafsiirkeeda nala yar dheeraatee. Haddii cilmi uu ka horeeyo, inta hore un qaado, haddii cilmi uu ka horeeyo waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila. Masderinimadii kama baxayso, laakiin waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila. Waxaana waajib noqonaya ficilka iyada ka dambeeya inuu marfuuc noqdo, iyada iyo ficilkana loo kala dhexaysiiyo xuruuf, in loo kala dhexaysiiyo wax lagu kala fasiliyo. Xuruuftaasi ama xarfu tanfiis bay noqon kartaa, ama xarfu nafyi bay noqon kartaa, ama qad bay noqon kartaa, ama low bay noqon kartaa. Xaaladda koowaad ma idin dhadhacday, culimada? Xaaladda labaad, athaaniyatu, xaaladda labaad, an yataqadamu calayha, waa inuu ka horeeyo dannun, danni waa inuu ka horeeyo. Dhannigaas oo lama garanayo waay, dhanni iyo mala waa inuu ka horeeyo waay. Fayajuusu, waxaa bannaan dhanni haddii uu ka hormaro an takuuna inay noqoto mukhafafatan min athaqiila inay noqoto, oo fa yakuunu xukmuha, xukumkeedu wuxuu noqonayaa maa dakarnaahu, waxaynu iminka soo sheegnay de. Wayajuusu, waxaa kaloo bannaan an takuuna inay noqoto naasibatan, naasiba inay noqoto, wahuwa alarjaxu, sidaasaana raajixnimo badan, fi lqiyaasi, qiyaaska marka la eego, walakharu, sidaa faraha badan le, fii kalaamihim, hadalkooga faraha badanna sidaasa ah inay naasibo ka dhigaan. Walihaada, sidaa darteed ba ajmacu, waxay isku waafaqeen cala nasbi, in la nasbiyo, fii qowlihi tacaala alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu, way nasbinayaan. Wakhtalafuu, waxay laakiin isku khilaafeen fii qowlihi tacaala waxasibuu anlaa takuuna fitna ayay isku khilaafeen. Faquri'a, waxaa la akhriyey bilwajhayni, labada wejiba oo la akhriyo, anlaa takuuna iyo anlaa takuunu labadaba waa la akhriyey. Xaaladanna u fiirso, xaaladanina waa xaaladdii labaad. Xaaladdan labaad wuxuu leeyahay dhanni baa ka horeeya. Hadduu dhanni ka horeeyo laba wejiba waa inoo bannaanyay. Fawajhaani waa halkuu matniga ku lahaa. Fawajhaani, laba wejiba waa inoo bannaanyay. Labadaa weji waa maxay? Labadaa weji waxa weeye in dhannigan ka horeeya dartii aynu uga dhigno mukhafafa min athaqiila waay, oo waayo maxaynu dhanni baaba meesha yimidee, maxaynu dhanniga mukhafafa min athaqiila uga dhignay? Ilaan mukhafafa min athaqiila wuxuu noqon jiray haddii cilmi ka horeeya, soo saa maha? Haddii cilmi ka horeeyo dhannigan aynu marinaynaa waddadii cilmiga oo kale iyo yaqiinta. Soo waadix maa? Dhanniga maxaynu marinaynaa waddadii yaqiinta, kaanahu yaqiinu uu yahay oo kale. Arda halkaa ma fahanti? Waay, halkaa inoo dhig. Haddii sidaa noqoto markaasoo aynu mukhafafa min athaqiila ka dhigna, muxuu noqonayaa ficilka ka dambeeya? Marfuuc. Iyaduna mukhafafa min athaqiila damiiru shani bay qaadanaysaa ismigeedii, soo maa? Waay, maxaana loo kala dhexaysiinaya iyada iyo ficilka? Maxaa loo kala dhexaysiinaya? Xuruuftii dee iminka aynu soo marnay, afartii shay aan soo marnay dee, soo ma? Waa intaas. Haye, waxaa kaloo bannaan in laga dhigo naasiba oo dhannigan aan la marinin waddadii cilmiga aan la marin ee dhannigan gooni loo dhigo. Waxaa la odhanayaa naasiba laga dhigay. Haddii naasibo laga dhigo dee ficilka ka dambeeya mansuub buu noqonaya. Ficilka iyada ka dambeeya muxuu noqonayaa? Mansuub. Waana sida qiyaaska waafaqsan buu yidhi, waana sida qiyaaska waafaqsan. Oo waayo se qiyaaska waafaqsan muxuu ugu soo saaray? Wuxuu sidaa ugu soo saaray mararka qaarkood haddaynu nidhaahno mukhafafa min athaqiilaynu ka dhigaynaa, haddaynu nidhaahno maadaama uu ka horeeyo dhanni uu ka horeeyo, mukhafafa min athaqiilaynu ka dhigaynaa haddaynu nidhaahno, waxaa loo baahnaa inay noqoto. Hadda eeg halkaa ila socdo, aan halkaa in yar ku yar celiyo, ragga qaar baa soo jeedin, aan halkaa in yar ku celiyo. Antani haddii uu dhanni ka horeeyo laba siyood baa la icraabi karaa bayna nidhi, soo ma? Mukhafafa min athaqiila in laga dhigo iyo in naasibo caadiya laga dhigo, ficilka ay nasbiso, anti caadigeed nasbinaysa laga dhigo, xarfu nasbi laga dhigo. Waay, mukhafafa min athaqiila haddii laga dhigo, waa dhanigana waxa la mariyey waddadii cilmiga iyo yaqiinta. Waxaanu noqonayaa ficilka iyada ka dambeeya marfuuc, ismigeedina wuxuu noqonayaa damiiru sha'ni. Waxaana iyada iyo ismiga loo kala dhexaysiinaya, iyada iyo ficilka waxaa loo kala dhexaysiinaya xuruuftii aynu soo marnay. Soo waadix ma? Intaa halkaa inoo dhan. Xaaladda labaad waxa weeyaan inaynu antan ka dhigno xarfu nasb caadiya oo ficilka si toosa ay u nasbiso, maadaama uu dhanni ka horay. Waayo dee dhannigan iyo yaqiintan aynu kala saarno, yaqiintiina baab gooniya baynu ka dhignay, dhannigiina baab gooniyo isku wadamaynaan marin. Waxaanu yihi sheekhu waa ka raajixa ah. Oo muxuu raajix u noqday? Liannahu waa qiyaaskii buu waafaqsanyay. Oo qiyaasku muxuu ahaa?
Qiyaasku wuxuu ahaa cadamu taqdiir wax la idhahdaba asal ah, soo ma? Alasl waa maxay? Shay kasta iyo hadal kasta waa cadamu taqdiir, soo ma? Cadamu taqdiir. Waayo waxaynu hellay aayaad ku socda dhanni uu ka horeeyo, dhanni baa ka horreeya, dhannigaa ka horreeya maadaama uu dhanni ka horeeyo, waxa la doonayay ficilka ka dambeeya inuu noqdo maxay? Haddaynu dee sidii hore ka dhignay mukhafafa min athaqiila aynu ka dhigno, ficilka ka dambeeya inuu noqdo marfuuc, soo maa? Yada iyo ficilkana ay wax u dhexeeyaan, soo maa? Marka haddii aan meesha wax u dhexeeyaa aanu jirin, maxaynu u baahanaynaa? Inaynu wax inagu soo qadarno, soo ma? Dee asalkuna waa maxay? Cadamu eesh ataqdiir, de inaan waxba la soo qadarin. Waliajli dalika iminka u fiirsada aayaddan, axasiba annaasu an yutrakuu. Iminka antan maxaa ka horreeya? Xasiba. Ma dhanni bay tusin jirtay mise yaqiin? Dhanni de. Oo dee aayadda markaad macnayayso dadku ma waxay malaynayaan sidaa lagaga tegayo weeyaan, soo ma? Waay, xasibada nimka waa male, soo ma? Haddana an yutraku waa la nasbi oo waa calaamatu nasbiha xadfu annuun. Waay, sababta loo nasbiye waxa weeye qiyaaskii baa waafaqsan sidan oo mukhafafa min athaqiila haddaynu ka dhigno, waxaynu u baahanaynaa anta iyo ficilka inaynu wax u dhexaysiino, de wax u soo qadarno, an qad aynu soo dhex gelino, ama siin u soo qadarno, ama sawfa aynu u soo qadarno. Waliajli dalika aayaddan oo kale way isku waafaqsan yihinba in laga dhigayo maxay? Naasibo laga dhigayo antan, lianno asalku waa maxay? Cadamu eesh ataqdiir. Laakiin aayadda kale ku xigta, waxasibuu anlaa takuuna fitnatu, an laa takuununa waa la akhriyay labadaba. Sababta waayo tani labadii waddaba waa la marin karaa, labadii waddaba waa la marin karaa. Oo see labada waddaba loo marin karaa? Dee mukhafafa min athaqiila waa laga dhigi karaayo antani inta mukhafafa min athaqiila laga dhigo, waayo dhanni baa ka horreeya, xasibaa ka horeysa, soo ma? Waay, dhanni baa ka horreeya. Waa midda labaade, yada iyo ficilkiina waxbaa udhexeeya, de maana laa udhaxayn, an laa weeyaan de asal ila waa la isku idqaamo, anlaa un baa la yidhi. Soo waadix maa? Sideenni caadiga ahaydna waynu ka dhigi karnaa de, oo aynu ka dhigno naasiba inaynu ka dhigno oo an laa takuuna aynu icraabo. Waar hadda halkaa ma fahanteen culimo? Keebaa markaa sii fiican? Keebaa sii wanaagsan culimo? Ya nasbahaa sii wanaagsan, waayo wuxuu waafaqsan yahay qiyaaskii, waana alakharu fii kalaamihim, kalaamka Carabta marka la eego ka ku faraha badan. Siduu asalka u waafaqsanaadayna waad fahanteen, soo ma? Waayo asalka ah cadamu taqdiir de, soo ma? Inaan waxba la soo qadarin. Haddii aynu wax soo haddii meelaha qaarkood baynu u baahanayna wax soo qadarno, saasaa markaa meesha looga saaray. Athaalithatu, xaaladda saddexaad, anlaa yasbiqahaa, waa inaanay antan ka horaynin cilmun cilmi iyo walaa dannun danni toona, fayatacayanu waxaa cayinmayo waajib noqonaya an takuuna inay noqoto antani naasibatan, mid wax nasbinaysa waa inay noqoto, ka qowlihi tacaala waladii admacu an yakfira lii khatii'atii oo kale weeye. Wa amaa icmaaluhaa buu ku yidhi, camalsiinta antan la camal siinayo mudmaratan xaala ay tahay mid qarsoon, facalaa darbayni, laba qaybood weeye. Lianna idmaarahaa, waayo waxaa dhici karta idmaarkeedu, lianna idmaaraha, waayo maxaa yeelay qarinteedu imaa jaa'izun jaa'iz weeye, in si jaa'iza loo qariyo, aw waajibun ama si waajiba loo qariyo. Waayo halkan haddaba la socdo waa xaaladdii saddexaad. Xaaladdii saddexaad waa inaan cilmina ka horaynin, dannina ka horayn. Xaaladda maxaa waajib noqonaysa? Antani inay noqoto naasiba. Waa kii dee kugu yidhi sheekhuba, waa intaan lagala hormarin cilmi iyo yaqiin dhanni. Aayaddan u fiirsada, waladii admacu an yakfira lii khati'atii. Haye, iminka admacu baa ka horeysa, soo ma? Ma waxay tusinaysaa dhanni iyo yaqiin? Midna kuma tus. An saddex xaaladood bay yeelanaysaa markaynu eegno xagga ka horreeya. Waxa ka horreeya anta masderiyada baa laga hadlaya hadda, tii lagama hadlayo zaa'idada ahayd iyo mufasiradii toona lagama hadlayo. Anta masderiyadii markaynu eegno waxa ka horreeya saddex xaaladood bay yeelanaysaa. In waxaan ka horreeya uu yaqiin yahay, antaasi waxay noqon doontaa masderiya, waana mukhafafa min athaqiila.
Ismigeedu waa damiiru shani, ficilka ka dambeeyaana wuxuu noqonayaa marfuuc oo dee waa khabarkeedii buu noqonayaa. Iyada iyo ficilkana waxbaa loo kala dhexaysiinaya, xuruufbaa loo kala dhexaysiinaya. Waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad waxa weeye in uu ka horeeyo dhanni. Labada wejiba waa ku bannaanyin inaad ka dhigto mukhafafa min athaqiila. Haddaad sidaa ka dhigtay mukhafafa min athaqiila aad ka dhigtay, dhannigiibaa waxaad marisay waddadii cilmiga ayaad marisay. Haddaad ka dhigto naasibana waa inaad ka dhigtaana way kuu banaantay. Haddaad naasibo ka dhigtana dee dannigii baad gooni u istaajisay. Sidee baana sii fiican? Alaslu waa cadamu taqdiiro, qiyaaska waxa waafaqsan in naasibo laga dhigo, waana alakharu fii isticmaalihim, isticmaalka Carabta dhexdooda marka la eego sida faraha badan. Xaaladda saddexaad waxa weeye inaanu ka horaynin cilmi iyo dannitoona aanu ka horaynin. Taasina waxay waajib ah antani inay noqoto ish naasiba, waa inay noqotaa waajib way, liannaha wax dhanniina kama horeeyo, wax cilmiina kama horeeyo. Waayo antani waxay camal fashaa iyadoo daahira iyo iyadoo mudmara. Waay markay mudmarka ay camal falayso, mar waxay noqonaysaa jaa-is, marna waxay noqonaysaa waajib ay noqonaysaa. Waay jaa-is waxay noqo sababta jaa-is waxaa looga jeedaa yajuusu idhaaruha, waxaa bannaan in lasoo idhaariyo, lasoo muujiyo. Waay wujuubna waxay noqonaysaa laa yajuusu idhaaruha, ilan waxa haddii lagu dhahay in la qariyaa bana ayaa waajiba, macnaheedu waxa weyan waa inaan lasoo muujin karin, soo ma? Wuxuu dhaha daba faljaa-isu fii masaa'ila, xaaladda ay jaa-is tahay waa masaa'il. Waay meelaha jaa-is loo qariya buu sheegaya. Kaa sheekhu markuu ka soo galun baan joojinaya. Ixdaahaa midkeed, meelaha jaa-iska loo qariyo, ixdaahaa midkeed an taqaca waa inay dhacdo bacda caatifin, xarfu xuruuftii cadfiga gadaasheed, xarfu cadafkaasoo masbuuqin ama caadifkaasoo masbuuqin lagala hormaray bismin ismi lagala hormaray, ismigaasoo khaalisin badhax tiranoo taqdiirtii ficilka ka badhax tiran. Isagaaba sheegay khaalisin ka badhax tiran min taqdiiri, taqdiirtii bilficli ficil lasoo qadaray ka badhax tiran. Ka qowlihi tacaala, sida hadalku alla yidhi: wamaa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuula. Waay fii qiraa'ati man mid qiradii bay aayaddanina waafaqsan tahay qara'a akhriyo min asabcati xaalo uu toddobadii ka mid yahay quraada binasbi yursila, yursila nasbi oo yursilu aan odhan ee yursila nasbiye. Laakiin wadalika biidmaari an waxaanu wadalika xaasilun, arrintaasina waxay ku xasilaysaa oo yursilo loo nasbinaya biidmaari an inaynu soo qarino oo awdana ay ka dambayso oo an awdana ay ku daba qarsoon tahay, an ay ku daba qarsoon tahay. Wataqdiiru, sida taqdiirtiina waxa weeye aw an yursila. Waay wa an anna iyo walficlu ficilka, walficlu ficilkuna macduufaani waxay labadooduba ku cadfan yihin calaa waxyan. Maxay ku cadfan yihin? Waxyan, ay waxyan aw irsaalan bay ka dhigantay in la yidhi. Wa waxyan, waxyanna laysa fii taqdiiri lficli, ficilka taqdiirtiisa kuma sugna. Walow udhirat haddii lasoo muujiyo an haddii lasoo muujiyo fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa lagu sii muujiyo xaaladan oo kalena, lajaaza waa bannaan tahay. Wakadalika sidaasoo kale waxaa kula mid a qowlu shaaciri, hadalka shaacirku yidhi: walubsu cabaatin wataqara caynii axabu ilaya min lubsi shufuufi. Maxaa ka fiicnaa inu dhaa qowlu shaacirati? Miyuu dee odhanaya ya? Waay dee shaacirka waxa labadaba lagu idlaaqi karaa, soo maha? Gabadh iyo ninba ilan hadalkan soo gabadhi may odhan walubsu cabaatin soo islaami may odhan, ilan waa tiina soo martee islaam baa tidhi de. Waay taqdiiruhu walubsu cabaa'atin wa an taqara caynii wey. Waayahay, oo iska fududda intan yarye horeynu u soo marnay, soo saa maaha? Xaaladda koowaad ee jawaazan loo qarinayo waa in ay daba dhacdo antu xarfu cadaf, xarfu eesh cadaf caatifin markuu leeyahy xarfu cadaf weeyaan. Laakiin haddaad aragtaan xarfu cadafkay daba dhacdaa waa afarun. Xarfu cadafku soo 10 may ahaan jirin, meelaha qaarna waa kaba bataan, afarun bay daba dhacdaa. Waa alwaawu iyo aw iyo faa iyo thumma. Lamama maqal intaa wax dhaafsano ani daba dhacda. Alwaaw iyo aw iyo alfaa iyo maxay thumma, afartaasun bay daba dhacda. Waay waa inay afartaa xarfu cadaf ay daba dhacdo antani. Haye, xarfu cadafkan waa inuu ka horeeyo ismi, waa inuu ka horeeyo masbuuqin biismi, waa in ficil lagala hormaro. Maxaa meesha ku baxay? Ismi lagala hormaro, maxaa ku baxay meesha? Haddii ficil laga hormariyo ama xarafadda hadduu doono uu kasii horeeyo dee, soo ma? Haddii ficil meesha halkaa inaga dhig, waa inuu ka hor maro Ismi waa inuu ka hormaro. Ismigaasaa welibana shardi lasii dhigayo, waa inuu yahay khaalisin min altaqdiiri bilficl, waa inuu khaalis ka yahay soo taqdiir ficil, waa inuu khaalis ka yahay. Horeynu soo macnaynay. Ama ta'wiil ficil waa inuu khaalis ka yahay. Maxaa looga jeedaa? Bimacnaa ismi yaa xasuusta? Ismi jaamida, sax. Waa inuu ismi jaamida yahay. Ismiga waa inuu yahay ismi jaamid oo asmaada jaamidka weeyaan. Waay, wuxuu meesha ku saarayaa asmaada taqdiir ficil wata ee mushtaqa ah, sida maxay? Ismiga faacil oo kale, ismiga mafcuul oo kale. Kuwaas maxay wataan? Ta'wiil ficil bay wataan, soo maha? Oo dee sidii ficilkay meesha ugu camal falaan, soo saama? Marka ismiga jaamidkee qallalan waa inuu yahay. Waadix? Hadda halkaa ma fahanti? Waay, markaa ismi jaamida marka la idhaahdo, waxa kow ka soo noqonaya masterkii de, ilan isaga wax laga dhambashaaye, isaga waxba lagama sii dhambalo, soo ma? Isagaa wax laga dhambashaaye, isagaa asalkii da ah. Imka kelmad kasta halkaad u celinaysaa masterkeedii, soo maha? Dee asalkii isaga ah, meel kaloo loo sii celiyaa ma jirta isaga. Wax yuuxaa iminka tusaalahaan ama awxaa haddii lagu idhahdo halkaa laga keenay, maxaa odhanaysaa? Waxyi, soo ma? Waxyi halkii laga keenay haddii lagu dhaha ka hor, de waa mastere, maxaad halkaad ka keenaysaa odhanaysaa, soo ma? Waay, haakada. Waay, laakiin haddaan ku odhan lahaa ka warran, laakiin ismi tusaale ahaan maalan aynu soo qaadan lahayn daa'ir oo kale. Daa'ir, haye, dee waa ismi mushtaqa oo ta'wiil ficil bu wata. Daa'ir waa bimacnaa alladii yatiiru, soo maha? Waa kii duulayay de, oo ta'wiil ficil ayuu wataa. Waay, masterkiisana waa loo celin karaa. Ka soco haddaba, ismi khaalisa waa la fahmay, soo maha? War hadda halkaa ismi khaalisa ma la fahmay? Waa inaanu ta'wiil ficil wadan. Waxaa ku baxaya ismigii faacil, ismigii mafcuul, ismiga jaamidka baa markaa soo gelay uu masderku ka mid yahay. Intaa haddaynu helno, waa inu xarfu cadfi uu horeeyo oo ay antani daba dhacday, waa in lagala hormaro ismi, ismigaasi welibana waa inuu yahay ismi khaalis oo aan wadanin ta'wiilshii ficilka aan wadan. Saddexdaa shardi haddii la helo, anta xarfu cadafka ka dambeeya waa lagu daba qarin karaa, jawaazan baana loo qarinaya. Tusaalahan u fiirsada: wamaa kaana libasharin an yukallimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila. Qirada marka la qaato aw yursila, oo dee qira sabciya ah, sooma? Waa isuu sheekuba sheegay. Aw yursila marka la idhaho, yursila soo ficil mudaaric maaha? Waa inaa isweydiiso wax nasbiyey inuu jiro dee, soo saama? Maxaa nasbiyey dee? Iminka meesha horta xarfu cadaf ma yaalla, aw baa taala, soo maha? Waay, xarfu cadafkaa ma ka horeeyaa ismi? Ha, halkuu ku cadfan yahay? Ilaa waxyan, taasay ku cadfantay de, waxyan bay ku cadfantay. Ilan waxa wax lagu cadfaya waa halkaasi waxyan. Ha ku sii cadfin aw min waraa'i xijaabin, tan dambe iyada laftarkeedii baa macduufa, soo ma? Laakiin labaduba waxay ku cadfan yihiin halkee? Inta waxyan ka dambaysa o dhan halkay kusoo cadfan tahay? Waxyan bay ku cadfan tahay. Waxyan markaa ismi ka horreeya ma yahay? Ismi khaalisa ma yahay oo ta'wiil alficli wata? Hadda waa mastero, waa ismi khaalis weeyaan oo jaamida. Waadix, soo maha culimay? Alhadda halkaa ma fahanteen? Waay, yursila, saddexdii shardi waynu helnay, soo maha? Wayn nasbinayna, laakiin maxaynu ku nasbinay? An muqadara, an muqadara ah oo laakiin loo qadariyey jawaazan, oo way bannaantahay in la idhaahdo fii kayr alqur'aan, in la idhaahdo maxay? Aw an yursila, soo maha? An yursila soo qadar. Hadda halkaa ma la fahmi? Marka yursila waa ficil mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan bacda aw alcaatifa. Waay, wa calaamatu nasbihina waa maxay? Fatxatun daahiratu cala akhir. Halkaasoo lama fahmin culimo. Isaguna uu ku fasiray sheekhu, wuxuu ku yihi waxyan waxay ku cadfan tahay, waxyan bay ku cadfan tahay. An yursilada laftarkeedana dee master baa laga soo saaraya, soo ma? Oo maxay noqonaysaa? Irsaalan de, irsaalan. Waay, masterkanina waxyantanina ismi ka horeeya weeyaan oo laysa fi taqdiiri alficl. Waxaa kuu bannaan markaa inaad bana muujiso, oo walow adharta an, walow udhirat an fi lkalaami lajaaza, way bannaantay. Ha kana u kaale, gabaygan u kaale: walubsu cabaa'atin wataqara cayni axabu ilaya min lubsi shufuufi. Waay, gabaygaa waynu soo marnaya, macnaynaya Ma laga gabad? Aye, Cabdiraxmaan, isku day. Ya ninkaasaan u dhiibsay, isku day, ma haysid. Haye, Abib, isku dayi kartaa?
Isku day.
Haye.
Walubsu cabaa'ati, inaan xidho maro aan koosh weynaa, iyo taqara cayni iyo iqraara cayni, inay indhaha inay
Maro suuf laga sameeyo, jubbada weyn ee suufka laga sameeya la dhaha cabaada. Haye.
Indha doogsigayga ayaan axaba ilaya aan ka jeclahay min lubsi shufuufi, marada jilicsan inaan xidho.
Haye. Marada jilicsan xidhashadee. Waay, oo inagii nidhi dee islaam baa tirisay beydkan, Maysuun bintu Baxdal la odhan jiray. Waay, markaa dee waxaa soo guursaday ayo Mucaawiyaa soo guursaday. Qasrigii dee markii la keenay, khilaafada la keenayna, dee madaxdu waxay xidhaan dee dhar jiljilicsan oo habaysan oo maasha Allah iyo dee soo ma. Waay, iyaduna islaantaa iska reer miyigaa bay ahaydee, dee maro adagoo qaafaadhugay xidhin jirtay, soo ma. Waay, markaa waxay tiri noloshii adkayd ayaan ka jeclaysanayaa noloshan, oo inaan maro adag, cabaadu waxa weeyaan marada adag ee qaliidka ah ee suufka laga sameeyey ayaa la dhaha, ayaan ka jecelay inaan xidho bay ku leedahay maryo shufuufa. Maryaha shufuufka waa maryaha jilicsan ee laga sameeyey xariirta de, ya ee jidhkiina dabcinaya de. Ya iminka reer miyigu de waxay dadkan kale uga adadeg yihiin shiddada nolosha ay ku nool yihiin, soo ma. Mar kastoo qofka shiddo uu ku nool yahay, jidhkiisuna wuu adaadkaada. Mar kasta oo uu ku nool yahay rafaahiyana, jidhkiisuna wuu dabcaadee, soo saa maha. Waay, qofka daalib cilmigana keebaa u fiican? Iminka tusaalaan gacantaadaasi inay adkaatay iyo ragga sheegaya hadda dumarku kuma jiraan. Dumarku mar walba jileeca lagu xaggaasaa loo iyaga waa sababta xariirtaba loogu ogolaaday, soo ma. Laakiin qofka daalib cilmigaa ka waran ninka, ma waxa u fiican gacantiisu inay jilecsanaato mise waxa u fiican inay adkaato? Ya inay adkaato. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu idhaahdaa yaanay adkaanina sida nijaarka dee oonay bahal adag gacantaadu noqonin oo laga naxayo, yaanay dabacsanaanina sida dee asxaabu rafaahiyada iyo dadka ku nool rafaahiyada iskaga nool ayaanay jilecsanaanin. Soo wadic maa, waa wasadiyada mar walba ku dadaal, shay walba wasadiyada iyo dhexdhexaadka ku dadaal. Wa lubsu cabaa'atin bay tiri, inaan xidho maro weyn oo adag, iyo wa taqara caynii iyo indha ey wa an taqara caynii, iyo indhahaygu inay indhadoogsadaan oo dabayshii macaanida miyiga ay ku indhadoogsadaan ayaa axabu ilaya aniga xaggayga looga kalgacayl badan yahay min lubsi shufuufi, ee xidhashada maryaha jilicsan ee shufuufka ah ee aadka u jilicsan ee la jilic. Waay, halkan haddaba maxalu shaahidku waa maxay? Waa taqara, soo maha? Taqara waa ficil mudaaric oo nasbisan. Maxaa nasbiyey? Dee xarfu cadafuu daba dhacay wow, soo maa? Haye, waxaanu xarfu cadafkan ka horreeya ismi. Ismigaasi waa kee? Lubsu, soo maha? Waana ismi khaalis min taqdiiri alficli ama taawiil alficl. Wa an taqara markaa ayaa loo soo qadaray. Markaa taqara waa ficil mudaaric mansuub, haye, bian almudmara jawaazan bacda waawi ama bacda xarfi alcatf. Waay, wahiya